Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee kubadda cagta maalinku ayaanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan xalay kala iibsiga ciyaartoygu soo xirmay. Odaga xalay labadii saqda dhexe diiqyeerka waa kii kala iibsigu soo cimaamaday. Sidii aan wax kugu sheegay bayna wax u dhamaadeen. Aubameyangii iyo Denis Zakariyihii wixii waa la isku habeeyey. Oo maanta maxaa ka cusub kala iibsigu ciyaartoyga, xaaladda kooxda Manchester, Ronaldo suuqa ku xirmay, waxa uu xalka ah Liverpool laacibkeeda cusub goortuu ciyaarayo iyo wax badan baan eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirna saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara askuni kumbaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardada waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoos bal iska diiwaangeliya si aad caalamka horumaray wax aad ugu barataan. Bal waayahay saaxiibayaalo, bal marka kan waxaan eegi doonaa warbixinada ugu waaweyn ee ciyaaraha. Bal laakiin intaanu ciyaaruhu aanu bilaabin, bal saaxiibadeedu ayaa waxay ugu yiraahdeen: "Maxamedow, baryaha mogtahay sidaa maalin dhoweyd kadib markii ciyaarihii TikTok kadib aan ciyaarin, dib umaanu ciyaarin, waa ku jajabay meeshaas, jilbihii baan ku beelay, xitaa salaadihii abu yacni mataqaana jilbaha si fiican dhulka u dhigi kari waayey." Marka waxay yidhahdeen: "Maanta maadaama dib u ciyaarayso muddo kadib, yaa warniyo asxaabtaada noo ballami." War waxaan ri asxaabteyda ka leexda, ha idinka shaqaystaan dhalinyaradu, waxa idinka bartaan, ha dhibina. Marka waxaa la yidhi: "Maya, haddaad galabta meesha imaanayso ood garoonka ciyaarayso, waa in asxaabta ay ku yimaadaan. Marka iska daayo waxa ka asxaabaha fofog, iska daayo waxa waa tiina idin haysato." Waxaan ka hadlayaa ragga u dhadhow meen isli oo banooni iska soo daawan jiray oo kale, iska soo daawadaan, caadi weeyaan, waa wax weyn ma ahan. Waa iska anu xataa idinku markaad maqantihiin baaba ii roomba, pressure ima saarno. Ya ciyaartooyga lacagta marka laga soo bixiyo, so waxaa la rabaa gool inuu dhaliyo. Ciyaartooyga caalamka bal fiiri, inay gool dhaliyaan baa la rabaa marka lacag badan lagu soo beelo. Saas oo kale marka aniga maadaama waqti juhud aad isoo geliseen, markas pressure waxaa igu saara maantana waa walwala. Haye, haddaad gool dhaliso ku dhamaatay, saaxiibadaada kuu yimaaday baa marada ka ridaysaa, waa inaad wax qabataa, nafta ay ka dhici rabta waxaan ka daysaan. Marka asxaabta xoogaa yar kulan iska yar iska baashaal kulays baan yacni mataqaanaa yacni rajeynayaa galabta. Anigu waxaan rabay xataa kulankaas si caadiya normaalka oo kale inuu isaga dhaco. Dadkan baa mataqaana yani kableen oo gelinaya oo leeyihiin macnaha mataqaana asxaabtaada waa noo keentaa. Hadhowna waxay leeyihiin macnaha waxay leeyihiin: "Maxamedow, yacni meeshan kasoo dhexbax." Ana ma soo baxay, ayagana waqti la qaadanaya. Yani macnaha iyaga dadaal bay ka tahay oo macnaha asxaabtii, maadaama qof kasta asxaabta kamid a inaad la baashaasho, u sheekaysta uu rabiyo, marka ciyaarta dhamaato kale uu Arsenalshiis wax kaa weydiiyo, uu koox kale wax kaa weydiiyo oo sawir isla gashaan ay aad rabto. Markaas waxaa leeyahay: "Maxamedow, maqribkii waa yaaqay, asxaabta yaaqay, kasoo baxaynaa camal ma jirto." Marka waxa weeyaan asxaabta marka waxay ku anigu waxaan jeclahay ilaa ninka saaxiibkayga ah oo faniska ah oo runtii waqti isoo geliyay ilaa gacanteeda as iska deeyo, anigu inaan deeyo ma jecli. Yani waxaan jeclahay inaan waqti la qaato oo aan ku bururo, inaan xabadeeyo oo xabad ka saaro, u sheekeeyo ilaa uu yidhahdo: "Maxamed, waa ugu bururaysaa, ideey asa ideey hay dhaho, kadibna aan baxaan jeclahay. Marka laakiin dadkan way xoogaa yar kabti karinta iga dhigayaan. Anu ninka taageero kabti warka aan duubayo kabti karinta waa ka dhigi karaa, yani waa boobsii karaa oo waa ka koobi karaa. Laakiin qofka dhalinyarada ee saaxiibkayga ah ee faniska ah, ama ciyaar ha daawado ama jidka ha iga hor yimaado, inaan qancisado anu duca ugu daraa. Ya wallahi familka waxay yidhahdaan, familka waxay yidhahdaan mataqaanaa, markaan hadda Muqdisho iyo mara meelaha kale joogo kale ama Turki hadda markaan soo joogo kale, micnaha ayagoo familka la hadlayba waxay maqlaan anigoo sii duceynaya. Qofkii marka taageer fanix ay hormaanaya, Maxamedow wuxuu leeyahay: "Maxamedow, nin saaxiibkaa baan ku jecel." Oo nin ku jecel maxaa wax weyn yaa ka fiican nin saaxiib oo ku dhahayo: "War fanis baan"? Wax weyn waa wax weyn weyn in qof ku yiraahdo: "War waa ku jeclahay, faniskaaga baan ka mid ahay." Intaan qofka u tago baan waqti la qaataayo, Ilaahay khayr ha ku siin ugu daraa. Ereygaas ma iga baxba, Ilaahay khayr ha ku siin, micnaha Ilaahay khayr ha kugu daro. Kabweyn ingiliis waa micnaha yani hadiiba micnaha mataqaana galgaceel laabtaada iga siisay, wax weyn boqolaalo kun igaga muhiimsan weeyaan. Marka wax weeyaan waryaan idinku daalinay, wax weeyaan ciyaarta waxay ka dhacaysaa waa ciyaar iska yara baashaala, kabweyn ma ahan, aan wareerina. Haddaan fiiq fiiqmay dartiina oo fiiq fiiqmay intaan isleeyahay asxaabta u cimaamad oo gool la'aan iyo ha bixin garoonka Bumani. Waa taqaaniin Bumani Garis, waa iska tartiibkeeniyaa, wixii howlooda kale iska la qabsadaan, baashaalo yaro koole waaye. Waxa weeyaan 700 iyo milyankii baan yani kusii yara dabaaldegaynaa, iskasii yara macsalaameyn qudheyda ya. Balse Kenya kama dhamaanayo insha Allah. Wax weeyaan waa meel runtii qalbigay ku weyn, iyadana runtii aan ilaabi doonin, waa kusoo noqon doonaa meesha tan. Runtii waa meel cimaamadan runtii. Waa kaa asxaabtahay. Marka waa kaayo, waa kii jabshe Bumani waa yahay. Bal saaxiibayaal, ciyaari baan ku eegayaayo kale xalay kala iibsigu ciyaartooyga markay Manchester dhamaatay.
Ayaan sii fadhiyay. Waxaan iri markay Manchester soo galaysa, waraa ciyaarta Manchester xalay 10-ka soo gasho, wuxuu ku fiicneed baan iri inay soo gasho 12-kii diqyar, 6 saac camal inay soo gasho, sababta suuqa ayaan markay ciyaarta intay socoto ayay suuqna lagu dhamaan lahaa. Laakiin markay ciyaar dad gambarka ka kala kaceen buu walaalkaa Maxamed sii fadhiyay 6 saac, 12-ka ciyaartu dhamaatay. Ciyaarta warkaan u sugay kala iibsiga 1da saq dhexa la gaaray. 1da marka la gaaray ayaa suuqa haddana wuxuu sii gelayaa, maxaa la yidhahday, xilli ciyaartoygu la dhamaystirayo ayaa la gelayaa. 1da saq dhexe markuu muuqaalka soo duubay oo aan idinku leeyahay Aubameyang ayaan u dhafrayaa, suuqa u sugayaa. Arsenal suuqa wax lagu guuldareystay, ninkay rabeen waa lagu adkeeyay, Aston Villa nakat adiiday. Marka Aubameyang buu ahaa ninka ii dhibayay. Aubameyangna intuu yimaad magaalka ayuu jidkii kasoo geli lahaa qalday, intuu jid kale kasoo wareeganayo. Adduunka sharci ma la rabo micnaha. Idinka waxaa rabtiin inaad isku tilaabsitiin rabtiin baabuurkan waa marka in wadadan soo mara ma aha wada micnaha. Gawaaridu waxay leeyihiin meelo kala duwan, kan inta kusoo gal, kan intuu ka baxa. Ninka kan jidkii uu qalday. Markaa waxaa la yidhi, war halka waa kasoo wareegataan, soo wareegta. Kaas buu sheekuna geliyey. Kadib wixiisaa markii la dhamaystay, marka waxaan lahaa mar war ninkii marka wax ka xanaaqsanaa adoo kooda saqa dhexa gaarin Maxamed Qadarow oo dhafar xamudraagay yaa dhafarkaa caaw dhafar khasaare waa haddii Aubameyangii aadan dhehin Aubameyang waa wareegay, aadan dhehin oo rasmi u sheegaynin oo weli dhehiis Aubameyang ha tijaabaduu marooyaa. No, waaba dhafraybe, diiqyaraan joogaa, haddana ninkii maka tegi karin. Waxaan ninkan haliigu sugo. 1da saqa marka la gaaro waxaan siri Aubameyang wareega, iska daa. Waa ku duw waxaan anoo dhahay war Aubameyang waa joogaa, waa wareegaya, Ilaahay marad iga marido. Haddana markaan kasii baxay waxaan arkay Aubameyang waa wareegay, waan kusoo khatimay iyo Denis Zakaria. Ciwaanka sheekadan ka bedelay Denis iyo Aubameyang, ciwaankan ugu soo dhigay in la wareegay. Hadda maxaa cusub marka maanta? Marka runtii xalay kala iibsigaa baan ku jirnay oo waxa weeyaan deadline waa soo xirmay oo waxa weeyaan suuqii kubadda cagta sidaa uu kusoo gabagabay. Nin walbow adiga le weeyaan. Xalay yaa marka yaa wax qaatay? Aubameyang waa kaa, waxa la siiyey lambarka 9 ee Chelsea baa la siiyey. Runtii lambarkan waa ka kala baqayeen ragga ka Romelu Lukaku markuu xirtay ku wareeray, qof kasta lambarkan waa ka baqay Aubameyang. Laakiin ninkan nin shaqaysana waa Barcelona intaan ku arkay horuu ka fardhiyay goolasha waqtigiisii Arsenal markuu January imaan jiray hadda kahor horuu ka fardhiyay ninkan goolasha. Ninkan sidiisaba waa nin cimaamad ku tuur weeyaan. Ninkan waa shaqaysanaya kule, lambarkan siduu ugu bixi lahaa baanu sugnaa. Kol ninka waa wareegay, waad arkaysaan, lambarka 9 baa la siiyey Aubameyang. Isaga laafinku ma dhaaf, maantana saabsa ka qoslaya. Waxa weeyaan yaa afka iskuma celi karo. Kolley macalinkiisa Tuchel buu la midoobay mee ninkaasaa Ronaldo agtiisu ka yahay. Ronaldo la diiday ka waryaa, Aubameyang way qaateen. Runtii Aubameyang waa nin fiican isaga qudhiisa. Ronaldo waxa nin age mana la maamuli karayo. Marka Aubameyang anigu ninkan daacad markaan ka hadlo, ninka Aubameyang ah laaba maba aaminsanin aniga. Yaa Aubameyang khatar waa markastaba lambarkan oo laga cabsanayo u fiirsada, warkaan meel ku qoro, xariif waa Aubameyang. Saasaa loo dhamaystira baasha ee dad banooniga caawiya keena kuwa jooga ha baasaan. Marka Aubameyang xalay Chelsea ku biiray. Chelsea waan idin bishaareynaya yaa waa ka ninkii aad xalay qaadateen. Waa kolley wuxuu noqonayaa ciyaartoy kale Chelsea Arsenal intuu ka baxay Chelsea ku biiray. Ashley Cole oo kale hadda kahor intuu Chelsea ka tagay, may Arsenal intuu ka tagay Chelsea ku biiray, sagaal koob buu kooxda la qaaday. Fabregas ka tagay Arsenal, Chelsea uu tagay, shan uu la qaaday. Giroud oo kale meeshan Japan uu ku qaaday saddex meelaha bay ahayd. Aubameyang hadda waan arki doonaa kolley ciyaartoy Arsenal soo fasaxday Chelsea wax uu ku qabsan jiray. Mida kale ciyaartoy kale xalay Chelsea qaadatay waa Denis Zakaria oo ina kaga yimaaday kooxda Juventus, amaah ugu yimaaday. Kan amaah baad kusoo qaadateen, hadhow waxaad dib ku iibsan kartaan lacag dhan 30 milyan. Xalay laba ciyaartoy ah soo qaadateen, Denis Zakaria iyo ninka la yiraahdo khadax. Waa ninkan waa khadkaas dhexe. Kanti Ibrahim caafimaad ma qabo jug iyo ninka inuu dad kala ninka horta Borussia Mönchengladbach buu khatar ku ahaa, laakiin Juventus wuu ku wareeray, January hore wuu ku biiray, laakiin hadda Chelsea wuu ku biiray oo nin khadka dhex wax ka keeni doona weeyaan kolley, maadaama Chelsea ay ku guuldareystay inay hesho Alvarez oo Edson oo Ajax u ciyaaray Ibrahim Sangare, kadib ninkan bay qaateen. Runtii kolley waa ciyaartoy Swiss ah. January hore buu Juventus ku biiray, kolley iminkuna Chelsea ku biiray. Marka Chelsea xal labada ciyaartoy oo weyn bay qaateen. Chelsea suuqan waa ka adeegatay, madaxweynaha cusubna wax badan ayuu suuqaas kooxda ka saaciday. Ninka madaxweynaha waa Chelsea, ninkan horta waa is adkeeyey. Horta ninkan khatar waa dadka Abramovich haymo waa yimaad 300 oo suuq ku bixiyey. Chelsea imika suuq waxay ku bixisay 306 milyan suuq ku bixiyeen xilciyaareedkan. Chelsea waxay ka baqeen taageerayaasha in Abramovich oo kale kooxdu soo mari jirin. Abramovich gacan furan buu ahaa, nin gacan furan buu ahaa, kooxdu lacag badan gelin jiray. Ninkan firsiskii ugu horreeyay ayuu 300 milyan kooxda geliyey. Marka ninkan wuxuu yidhi anaa dhaqaa wuri, waa idinka gubaa wuri aniga Abramovichowga bohliyow aan idinku leeyahay, bohliyow, bohli bohli idinkoo bohliyow ku haya ayaa intusiyaa wuri kaka. Marka ninkan kooxda inuu dhisuu doonaya, isagana lacag badan buu siisa geliyey. Aubameyang Chelsea ayaa xalay la wareegeen ayaa Chelsea waxay caawisay Premier League inay jibiyaan rikoor weyn kaasoo horey u yaalay Premier League oo lacag badan la bixiyay. Iminku kasiisakan waxay Chelsea ka dhigtay ninka ay la wareegeen in suuqa lagu bixiyo sankan Premier League lacag dhan 2 bilyan Ilma Ingiriis dad ma joogaan yaa 2 bilyanaad ilmahoodu waxay gadanayaan, waaweyinkooda waxay gadanayaan. 2 bilyan baa suuqa Ingiriiska lagu bixiyey, oo runtii suuqii ugu weynaa Ingiriiska taariikhda horey lacag lagu gataa wuxuu ahaa kii 2007-dii, waxaa lagu bixiyey 1.45 bilyan, laakiin 2 bilyan baa lagu bixiyey runtii. Taa waata xitaa xalay Chelsea waxay isku dayday inay qaadato cayaartooy kale oo u ciyaara kooxda Dynamo Zagreb, waana ninka lagu magacaabo Arsen Zakharyan oo Moscow kaga imaan lahaa lacag dhan 12 milyan. Ninkan bay Chelsea aada u dooneysay oo nin khad dhexe ah, laakiin xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa diiday yaa in ninka kan Chelsea ay qaadato, maadaama Ruushka iyo Ingiriiska ay colaad ka dhexeyso. Marka yacni ganaaxa British uu kusoo rogay Ruush oo dagaal qaaday ayaa keenay ninka ay qaada waayaan. Ilaan British wuxuu taagan yahay, Ingiriis wuxuu taagan yahay, Ruush wixii dhaqaale uu ku helayo maba samaynayno. Sidaas daraadeed ninka maadaama Ingiriiska iyo Ruushka isku dhacsiin darteed ayaa ninkan xal Chelsea u imaan waayey oo barnaamijka u dhicisoobay mooyaane. Ninka lahaa xitaa xalay khadka dhexe ka ciyaara way qaadan kareen. Marka Chelsea xaladoodu waa ka Aubameyang waa idin jooga, aan idin aragnahe. Denis Wat kaysateen, Zakaria kolley, Fofana isna wuu ciyaarayaa, ragiina waa isku aadisateen, idin kale waa blue ya. Chelsea inaba caadi maanu hayno, waxa weeyaan maalin weydna way adkaatay, balse iminku waxbaa laga sugayaa runtii. Kolley waan arki doonaa wax iska bedela. Barcelona baa kusoo hartay, macnaha labadan heshiis way isku xirnaayeen. Barcelona hadday Aubameyang ka tagay Chelsea qaadatay. Barcelona xal waa adeegatay, waxay qaadatay Marcos Alonso oo kaga yimaaday kooxda kubadda cagta Chelsea bay qaadatay runtii. Sidoo kale waxay la qaadatay ninka la yiraahdo Hector Bellerin oo isna u yimaaday, waana ciyaartooy kale oo kasoo baxay xerada tababarka La Masia oo dib Barca ugu soo laabtay, yani Barca ka mid ahan jiryaantiisii dib ugu soo laabtay. Marka xalay Barcelona laba nin bay kaystay. Horta nin midkan Bellerin waa fiican yahay, si kala soo dhaaf aad buu ugu fiicnaa Spain markuu ka ciyaaray, laakiin dhaawac la waa cisbitaaley waa, laakiin hadduu caafimaad ka cisbitaal ka badbaadaa. Alves waa arkaysiin, Dani aad arkaysiin, Dani Alves baa arkaysiin. Macnaha nin Dani Alves u dhigma waa la waayay. Barcelona wax badan baad keensateen, ko Adrian DJ Dakor iyo koo kale iyo wax leed keeni jirteen, wax fiicnaada laba Desti iyo Semedo iyo kan waa Ronana, kan khatar waa kan xumadu leeyahay hadduu dhaawac ku badbaado. Alonso waa taqaaniinba, Alba waa lagu caajisay ya. Alba waa nin ogadoo weyn, waan ogahay, laakiin xalay isagu wuxuu ku taqaanaa Alba mugta waa la saari rabay, Inter Milan ku beeri rabay maadaama Alonso uu socdo, laakiin hadda wuu sii joogay, balse waxay u badnaan doontaa Alba markaan waa lagu daalay, mala albayn karo. Dhowr iyo toban sana Alba lagu hayaa, ha iska nasto ayaantan. Marcos inaba caadi maaha, karooskiisa aba Lewandowski noo jooga miya? Ayaa kan karooskiisa Lewandowski madaxuu ku dhufanaa. Ninkan aad u khatar badan yahay, kaas kale wuu fiican yahay isaga qudhiisu Alba, laakiin Alba waa lagu daalay, hal Alonso. Labadaas way wareegsadeen xalay. Waxaana uu qayb ka noqday Bellerin ciyaartooy La Masia intay ka tageen, kasoo qalin jibiyeen xerada tababarka Barca, ka qalin jibiyeen, dibna ugu soo laabteen, sida BK, Fabregas, Eric Garcia. Iminkana Adama Traore isna waa nin kaloo kusoo laabtay, kan uu halkaa dib ugu soo laabtay. Marka xaaladaha kooxda Barcelona waa ka baradoodna waa ka tagay, De Jong waa sii joogay, Barca waa dhan. Fab ninka la yiraahdo AC Milan xalay waxay noo wareegeen Sergiño Dest, waxaana la siiyey lambarka 21aad. Kana Barca uu ka baxayo, Milan buu ku biray, waa kaad arkaysaan. Kooxda laga yaabo waxay ahayd Nottingham Forest, xalay waxay la wareegeen ciyaartooy 21aad bay la wareegeen. Ardadkaana waa kuwan kuwii Manchester Jawaanka dhalinayso ma ahan yaa 21 ciyaartooy si kala qaatay. Ka war ilma ma jira marka ku dhahay Ingiriiska waa kaas. Ilmaha Ingiriiska ku garaacaan habeensan way ku garaaci karaan, maxaa yeelay ilma meeshaas ma joogaan, ilma ka weyn baa jooga. Fiiri, 21 ciyaartooy inay Nottingham Forest qaadato, yaa masjid ma joogo. Xalkii 21aad baa la qaatay, ka war. Midda kale Liverpool xalay waa tii ay dhamaystireen la wareegidda Arthur Melo. Ninka waa nin qadax ka ciyaara, walow jamaahirta kuma yeera mudaaharaadeen, laakiin Arthur ani intaan ka garanayo horta Bruno waa ku raaxaysana. Ninkan Bruno waa ku raaxaysana, waa cidan yahay, waa dhisan yahay, yacni runtii murqaani waa salak waa la jeesana maanta dhanno ya hawsha Barcelona ku hayay intuu Xavi islahayo ayuu markaa Barca ku weerartay. Waxay amaah waa iska direen gabi ahaanba ya Juventus baa laga keenay, amaah bayna kusoo qaadatay. Kuwan dib ay ka iibsan karaan haddii ay yani u fiicnaado. Marka Arthur Melo Juventus waa laga weerarsay xalay, Liverpool buu ku wareegay. Kolley isagu Alcantara buu micnaha mataqaana isku qaab yihiin, dheedheesha iyo micnaha banooni ku xaragaynta ayay qaab ka yihiin. Banoonigan gadaal u baasana waa lagu nacay, hor aloo baasaar banooni hore shughul Alcantara naga daalir macnaha ka marka like Alcantara ayuu stiilkiisii leeyahay, laakiin waa nin fiican, cajiib weeyaan. Arthur Melo wuu fiican yahay, waa dhaawacla waa, laakiin hadduu dhaawac ku badbaado waa okay. Cisbitaalley waa aqaan aniga ninkan ma xiriiriyo ciyaaraha. Kolley Liverpool marka liiska dhaawac khadka dhexe case darteed bay ninkan usoo qaateen. Hadda waxaa la filaya ninkan uu ciyaari karo ciyaarta Everton. Ninkan uu ciyaaray Maris Derby inuu ciyaaray baa la sheegay runtii, ciyaarta Sabtida ay ciyaarayaan. Marka kana waa ready oo lagu magacaabo Arthur Melo. Juventus waxay yani haddii u anfacana 32 milyan bay nimankan dib ugu iibsan karaan ninka kan. Man United waa ka xalay ay ciyaartii adkaatay, saddex ciyaar ay adkaadeen.
Runtii aad baa loogu bogay difaacashada Martinez iyo Varane, runtii aad baa loogu bogay. Jadon baa xalay gool ku dhaliyay. Ronaldo waa kii xalay keedka lagu soo bilaabay. Manchester ayaantan khusul gariiray ku jirtaa, saddex kulan xiriir ah wala iyagii Arsenal Axadda ciyaara loo faysteyn doonaa. Marka Manchester waa caafimaaday, shushow bax bay yidhahdeen. Manchester baryahan waa u saaran tahay. Ninka la yihahda Ten Hag weji kaamil uu ciyaar ma jidaa? Waa sax. Haddaad rabto inaad guuleysato, hebelaan qancinaa iyo kamulo qancinaa ma jirto micnaha. Ronaldo waa sababta kulankii saddexaad xiriir xalay keed ugu jiro micnaha. Ninkan weji kaamil buu ciyaaraya runtii. Manchester diltoosina uu leeyahay waa in lagu wadaa weji kaamilihi buu tagan yahay micnaha. Haddaba David De Gea wuxuu u muuqdaa iyo qof kastoo reer Manchester sawirkan arkaysaan waa De Gea uu habsiinaya Martinez. Sababtu maxay tahay? Wuu shaafiyay Martinez. Difaaca Manchester Martinez wax kale ka dhigay cunugii gaabuu dhihayseen aasaan u shaqeynayo. Shal waxaa loo doortay xidig ugu fiican Man United baa loo doortay. Labadii ciyaar ugu Man United u ciyaaray isaga xidig ugu fiican garoonka loo doortay. Xal waa ka ciyaartoygii taageerayaasha Man United aad bay ninkan u jeclaysteen. Ya De Gea mujida Martinez sida uu De Gea uu hab u siinay Martinez ayay qof kastoo reer Man United u jeclaaday. Cunugaa gaaban waa gaabay, war gaabno mushkila mala yaaqay. Ninkan maqaar ma yaqaana i weydiisaa saar muhiim. Ninkan banooni ma yaqaana al rabaa. Mid kale fiiri, waxaa la yidhahdeen Martinez ma duuli karo. Waa tamaalid ku dhahay Van Dijk ninkan ka kubadaha cirka kuwana lahaa oo banooni cirka Soomaaliya la difaacayo. Van Dijk iyo Dias laga dariyaan ku dhahay iyo magaciisii Koulibaly laga fiicnaaday. Waxaan iska dhahay mahane rikoor lagu tusi, rikoor waji lagu dhuftay micnaha. Mas waxyaal waa la iska dayay, waa la sheekadii waa laga soo gudbay. Sheeka beley oo war le been isku sheegay maaha. Internetka gal walaal, internetka gal. Ana wareerin, waa beeley dhan meesha ma taalo. Beeley hadda kahor walaalkiis darbu ku dil ma taalo meeshaan. Yani hadda kahor sheekadaas la iska sheekay jiray, waana been. Internet lama jirin. Qof kasta qofkii iska warbadan u sheekeynaa, kii kalena haalow ka dhahaa. Waa kaas hadda beeley magaala ku jirto. Anaan sheeka beeley markasta u iloobi karin. Soomaalida sheeka berley yaqaanan, laakiin sports aan waxaan naqaanaa sheeka beeley aan aqaan aniga. Aan ku leeyahay warkaas beeley aan ku leeyahay. Haddii war been sheegto micnaa ma taqaan ku dhahay warkaas sheeka beeley aan leeyahay micnaha. Yani sheeka beeley waxay yidhahdeen hadda kahor beeley walaalkiis darbu ku dili. Markii walaalkii uu yidhi maanta gool ku jiri oo beeley hooyadiis ku yidhi, "Hooyo, wiilkan maanta ha iga celi, iyuusan garoonka imaanin, haddii kale aniga shuudkayga ma celi karo cunugaaga." Wiilkii waa xanaaqay, "War waxaad keeni karta keen." Habarta waxay tiraa iwaalina. Garoonka ay tageen, beeley walaalkiis darbu ku dhuftay oo gool ku jiri, darbad intuu ku dhuftay shabaq ka dhex bixiyey, cunugii waa dhintay. Beeley kadib lugta midigta Roos iska saara luuri micnaha. Ya kadib beeley waxay taag iska dambeeyey, lugta midig Roos iska saar, walaalkiis ku dilay, lugta bidix lagu ciyaara kulaha. Soo saa sheeka beeley waa micnaha, waa sheeka beerley waa. Marka wax beeley lahaa ma jiro, cunugaan saan u duula. Ninkan maalin lawi dadkaas ka kubadaha hawada kaga difaac fiicnaaday markii Premier League uu ciyaarihiisa bilaabay. Haddaba fiiri, Jamie Vardy waa laabmay. Jamie Vardy oo la saaray dhir la kacay jumping iska jira. Cunugan cunug maahan weli hadda isaga Varane waa loo bogsan yahayo say u ciyaarayaan, waa goolkooda difaacanayaan. Midda kale, xalay markale ayaa Ronaldo ka la geliyey. Haddana tababaraha Man United uu hadlay. Waxaa la yidhi, "Ronaldo maxaa ka rabtaa? Ronaldo see ka rabtaa? Odaygii waa ka keed ku hayside, see ka rabtaa odagu?" Wuxuu yidhi Ronaldo wuxuu qayb ka noqonaya wuri micnaha ya wuxuu Ronaldo qayb ka noqonaya wuu leeyahay tiimkeena ya yacni big part weliba macnaha qayb weyn ayuu tiimkeena kaga joogaa Ronaldo micnaha. Ya kadib markii odagu xalay markale keed kusoo ciyaarta wuxuu taagan yahay ninkan muhiim inuu yahay, muhiim inuu dhaha. Haddana keeda odaga gelina ar adduunya la waraaraya, odayaashii maxay weerarsiin baryahan. Mida kale, rajadiis weyn Ronaldo waxay xalay Napoli ay qaadato, wayna awoodi weyse Napoli ay qaadato. Balse Ronaldo inkastoo xalay markale keed lagu soo bilaabay ya haddana wuu iska quslay odagu markii tababarka uu ku jiray, yani almiinteynta ku jiray micnaha. Markii yani safka rasmi lagu dhawaaqay Ronaldo geyn ciyaarta kusoo bilaabeen, xataa Ronaldo iska dhoola cadeynayay. Marka Ronaldo laba mida meesha looga fahma. Ronaldo waa macaaday, Ronaldo saana ka xal noqday, odaygii waa macaaday macnaa. Beri oo macnaa wuxuu dhihi jiray ma lay taaban karo, ma lay bedeli karo, xataa taageeraal masalaamiga. Hadda odaygii waa kaas. Ten Hag firi, ninkan daac wuxuu ka dhigay mataqaanaa waa toosiyaan ku Ronaldo. Ten Hag Ronaldo waa toosi, suuqna u diidan ku baxo. Yani Ronaldo koox qaadata waaye mooyaane, Ronaldo koox ilaa kuwa darbada ugu bixina ay feeri farlaab ee koox u cumamada odagii la waayey, waaba lagu kacayba adduunya baloon abaal mala. Ronaldo cidna suuq iska taagtaagnaa oo cidna qaada weysay, khamiis leyl noqonaya. Kole January waan arki doona marka hadduu baxsan doono. Laakiin marka odagu markii xataa safar lagu dhawaaqay kadib saanu isaga qoslaay macnaha. Marka odagu waa macaaday oo marka odagu berigii hore waa iswaali jiray, hadda wax kasta caadi u noqdeeno. Waa macaaday odagu, waa macaaday, waa macaaday odagii. Ya marka waa ka badantaa ii runti sheegtay weeyaan, raganimaan waayin odagii saasaa ka xaal noqday. Mida kale, Arsenal waa kaayo ninkii Xhaka ahaa wuxuu yacni dadka cambaareynaya dabaaldega kooxda Arsenal buu kasoo horjeestay. Dad baa waxay leeyihin Arsenal horta ma waalan tahay nin, horta Arsenal ma falan tahay bay leeyihin, sababtoo ah horyaal aan hadda le shan ciyaar la ciyaar aloosi dabaaldega yidhahdeen. Ya habeenii dabaaldegay ku dhufteen, ya habeenkiisi hore dabaaldegay ku dhufteen ciyaarta Fulham. Marka Xhaka wuxuu leeyahay haddii dadku ay leeyihiin ma dabaaldegi kartiin, taas waa waxa sabab loogu gafayo Fulham buu leeyahay. Maxaa yeelay idigu ma ixtiraamayaan, yani Fulham ayaan ka badin macnaha, Fulham ku dabaaldegi karnin macnaha, bas Fulham koox jaabajaabi uu taagay macnaha. Yani wuxuu leeyahay In anagoo dabaaldegin aad aragta ciyaareen haddaan badan waa dabaaldegayna tahay nimankan. Marka maalin Fulham ku dabaaldegeen. Marka waxaa leeyahay Fulham inaad ka badisiin maaba hadda igu dabaaldegaysiin aa micnaha. Wuxuu leeyahay ninkan Fulham aad ixtiraam dareynaysaa, marka Fulham koox yar ka dhigaysin uu taagaya micnaha. Marka runtii Arsenal waa laga loo maarin la'yahay, dabaaldegay hayaan ayaantan dabaaldegay hayaan horyaal shan ciyaar maraya alos dabaaldegooyaa. Marka waxa weeyaan meeshii lagu ku filaa ayaa la sugu leeyahay labada ciyaar Man United iyo Arsenal kulan buu noqon doonaa runtii oo weyn oo isla ciyaari doonaan. Weliba Zinchenko ayaa noqday nin muhiim ka noqday Arsenal, spiritkiisa ciyaaridiisa kooxda maalinta garsoora afraad u fakanay. Iminka xataa saaxiibadiisa wariye ah xataa iyada xataa wuxuu usoo xiray fanaanada kooxda Arsenal, fanaanada kooxda Gunners ayuu usoo xiray. Gabadhan wariye ayaa hor u wareysatay ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo, waa wariye waana xaaskiisa ciyaar walba la daawata. Saacadii ugu dambe baraha bulshada waxay soo gelisay sawirka kan oo iyadoo dharka Arsenal xiran, waxaana leedahay saddex kale oo dhibcood baanu qaadanay, waanu sii soconaynaa, habeen wanaagsan Arsenal, iyadoo dhahaysa kadib markii Arsenal gaartay guushii shanaad marka oo xiriir ah maalin laweyd. Marka Zinchenko waxa weeyaan reer Arsenal wuxuu tusaya in xataa saaxiibadiisa uu ay Arsenal tahay ama Arsenal qabto. Midda kale, waxaa arrin yaab la ka dhacay Atletico Madrid markii lasoo bandhigayay laacibka ay kala wareegeen Sergio Reguilon oo amaha kaga qaatay Tottenham. Reguilon ayaa lasoo bandhigayay oo Reguilon ayaa dadku daawanayeen, laakiin showgii dhan waxaa hadday saaxiibadiisa quruxdeeda darteed baa leeyahay. Runtii taageerayaasha Tottenham waxay yidhahdeen: "Warniyo maxaad san u yeesheen ood Reguilon nooga dirteen? Maxaa yeelay gabadhan quruxda badan baad naga dirteen yaa oo aan dib u arkayn," bay leeyihiin. Showgii dhammaa gabadhan baa xaday markii ninkaa lasoo bandhigayay saaxiibadiisa hor usoo waday, laakiin gabadhii quruxdeedii baa xaday lagu leeyahay. Xafladii dhan wax Reguilon fiirinaya maba lahanba, qof kasta indhihii waxay qaateen gabadha bay qaadat, gabadhii bay indhihii dhan qabteen baa leeyahay. Waxaana ninkaa la siiyey lambarka saddexaad baa la siiyey runtii. Laakiin Tottenham ayaa baraha bulshada waxay ku leeyihahdeen sida kan, waxay leeyihiin yaa midba wuxuu yidhi uu ku kaftamay: "Waxaan rajaynaynaa in marna aynan kooxda iibin Reguilon, haddii kale gabadhan quruxda badan ma arkayna," mid leeyahay ilaa amaba hadda lagu fasaxay. Mid kale waxay leeyihiin yaa war, waxay leeyihiin waa niyajab weyn, guuldaraa nagu dhacday haddiiba aan lumin, bay leeyihiin Miss Reguilon, gabadhan quruxda badan baad naga baxday, naga fasaxdeen oo Tottenham noo joogtay, maxaad ninka nooga dirteen, bay leeyihiin. Tottenham xalay showgii gabadha idaa xaday, indha taag taaga ka dhacay. Fulhamna waxay la seexatay Danny James. Nabadgelyo.